Digtooriw. Qob taliya, kusoo dhawow ciidanka birmadka xasilinta gobolka Cayn oo diyaar u ah waajibaadkooda shaqo. Halkan waxaa kugu faysan laba kooxood. Kooxi waxay shaqada roondada lahayd 24-ka saaci u dambeeyey, kooxna waxay diyaar u tahay 24-ka saaci soo socda. Rob, kusoo dhawow taliya. Next dabci.
Waxaa haddaad ku digtoonaysaan soo amar ciidan maaha. Yaa ninka amarka ciidan fulinaya waa ninka amarka Alle fuliya, laakiin nin amarka Ilaahay fulin waayey amar taliya usan qaadan waxba. Hortaa ma guddoonsin. Naftayda iyo tiina waxaan kula dardaarmaya inaan amarka la qaadano. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda ciidanka birmadka guud ahaan iyo intaa halka ku faashan ba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Taliyaha howlgelin siduu sheegay, ciidanka kale shaqadoodiibu kala jiraa iyo waajibaadkoodii. Waa labadii kooxood ee labadii qaybood ee 4 saac shaqada dheelahaas suuq ka qayban jirtay meelihii kasta oo bartilmaameed noo ah iyo magaalada gudaheeda aan filaya. 24-ka saac ragga shaqada lahaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaa iyo intay degmada iyo gobolka meelaha ay ka soo shaqeeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Ragganna waxaa laga rabaa sidaasi leeg. Inta aad nasan tahay saaxiibkaabaad ku nasan tahay. Sida saaxiibkaa bermiyada usoo hoyeyna usoo hoysaan baa laydinka rabaa, sida wanaagga usoo hoyeyna usoo hoysaan baa laydinka rabaa. Qaybta lixaadda leh ee aad ka qaateen sugidda amniga iyo shaqooyinka laydin xisaaray, hadday tahay cashuuraha iyo wixii la halmaala, idinkii ciidanka turbataariyadaba si gaara waxaad uga shaqaynayseen ayaamahan socday ama soo dhaafay cashuuraha. Ceeb gama iman, ammaan maahaane. Waxaa kaloo idin dheeraya shaqadiini dheerilaha ahayd, hadday rugaha tahay iyo hadday baraha tahay iyo hadday roondooyinka tahay. Shaqo adag baa la gelayaa, waa lasii laba jibaarayaa. Waxaan rabaa inaad sii laba jibaartaan. Madaxdiini dowladda inay inoo timaado, madaxda saaka way ahayd, ay idiin bogaadiso, idin sii dhiirigeliso. Taliyii qaybtii xaggiiba yeen ugu habsaameen oo ay shaqo iyaguna xagga gaayeen oo faylal kale ku jireen, ciidamaka ay diyaarinayeen oo macnii ciidankii kale macnii shaqa ka soo rawaxa iyaguna. Marka waxaan idinka rabnaa inaad shaqadaas sii laba jibaartaan, inaan idiin mahad celino. Intaa idinkaa idin leeyahay. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Waqooyi Bari, gaar ahaan bulshada reer gobolka Togdheer, Buuhoodle, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda oo aad arkayseen gacanta ay ka qaateen shaqooyinkeenu haynay. Waa ogtiinoo maandooriyaha xaaladdiis meesha maraysto, dhowr iyo 30 qof baa gacanta booliska soo galay. Waxaa garab weyn ka qaatay oo qeyb weyn ka qaatay bulshadeenna, ay ugu horreeyaan cuqaasha, ay ugu horreeyaan waxgaradku. Shalay waa hadlayen, waa arkaysa. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Far keliya fool ma dhaqdo, dowladu waa shacab baan leeyahay. Waad ogeydo haddii dowladdu iyo shacabku aysan saa iskugu tirsanayn waxba hagaagi maayaan. Dadkii nimankii waad ogeydeen wuxuu ku dhacay, wixii dhibaatada u geysteen shacabkii ka horyimay ahaydeen. Haddii shacabkeennu inaga horyimi hadda ma shaqayn karno, waxba ma qaban karno. Shacabkeenna iyo waxgaradkeenna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Idinkana waxaan idinka rabaa dareeskan aad xidhantihiin iyagaad xidhantihiin. Waxaa laga iibiyey cashuurtoodii, kabaha iyagaa laga iibiyey. Waxaa tahay qof dan guud haya, shaqo kasta oo gaara oo personal ku ah meel dhig. Shaqada aad kitaab gacanta u saartay, askari hadduu dareeska xidho waa dhaarsan yahay, hadduu garaam dowladda isticmaalo waa dhaarsan yahay. Waayo waxaan aad isticmaalayso bulshada rayidkaa baa laga qaada, cashuurtoodaad ku shaqaynaysaa. Waa inaad u hagarbaxdaa. Wax kastoo dhibaataa idinkaga yimaadana waa inaad u dhibrisaan, u dulqaataan, una sabirtaan. Adoo le walaalle, waa inaad ka qaadataa cashuurtaadii. Walaale, adaanu ku shaqaynaynaa, adaanu bacdka ku taagannahay, nagu ictiraam, nagu tixgeli. Qofka xun ama si kale u fakeraya ama caqligaabka idinku u dejiya. Waa inaad dhay ku shubtaan. Haddii dhanaan ku jira, dhaw ku shuba. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ciidanka loo bahalgeliyo, ciidanka wax khaldan ka aaminsanay jiraan. Waa inaysan wixii laydinku sheegay aysan idinka muuqaan. Tiraa walaalle, annagu muwaadil baa tahay, annana waxaana ciidankaagii, dowladdii baan nahay, noo hoggaansan. Mar kastoo aad shaqo haysaan waa inaad taxadar dheeriya aad muujisaan sidaa horey ugu muuji jirteen. Taana taasaan idin leeyahay. Saraakiishana waxaan leeyahay shaqadaa aad iyaguna hayseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Taliyaasi laba jibaara insha Allah. Madaxdiinniina waa imaan doontaa gobolka jananka ciidanka ugu sarreynaya hadda laga yaabaa. Shaqooyin iyo dardargelin baynu sii gelaynaa, waynu sii laba jibaaranaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.